Shoog loo qaadan waa iyo waxaan la filaynin ayaa ka dhacay daaqadda kala iibsiga ciyaartooyda, kadib markii laacibka reer Portugal ee shanta jeer ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or uu dib u saldhigtay mininkiisii hore ee Old Trafford. Man City oo iyadana doonaysaba inay taageerayaasha kooxdooda maankooda ay ku qaboojiyaan gacan ku soo dhigidda Robert Lewandowski. Paris Saint Germain oo dhankeeda doonaysa gacan ku soo dhigidda laacibka jooga dheer ee kooxda Borussia Dortmund, Erling Haaland, xilli uu ku dhow yahayba in gacnahooda uu ka sibxado Kylian Mbappe. Qodobada iyo kuwo kaloo xul iyo xaraga ah ayaad ku daawan doontaa barnaamijkan inta uu hawada ka baxayo. Balse marka hore ha iloobin inaad like sarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Sheekada Cristiano Ronaldo waxaa ku dhacay qalaama rogad, saadaashana waxay muujinaysay 99% inuu u janjeersaday ka mid noqoshada Man City, oona ah mid si weyn ula coltanta kooxdii uu ku soo hoos kacay ee Man United. Kooxda fadhigeeda uu yahay Etihad waxa ayba ka soo horjeesatay marka ugu horaysa bixinta lacagihii ay dalbanaysay Juventus, halka United xalay ilaa iyo maanta maamulkooda suuqa iyagana ay ahaayeen kuwo aanan hurdin, oo waxay wakhti ku bixinayeen gacan ku soo dhigidda laacibka shanta jeer ku guulaystay abaalmarinta midka ugu wanaagsan adduunka, ahna wiilkoodii hore. Man United oo adeegsanaysa Sir Alex Ferguson, oo Ronaldona uu u yaqaanaba aabihiisa labaad, islamarkaana ixtiraam badan uu u hayo, ayay u adeegsadeen, waxaana uu u bandhigay heshiis kadib markii laacibkani uu macsalaameeyey ciyaartooydii ay ka wada tirsanaayeen Juventus. Xaalka wuxuu u muuqday mid qasan marba haddii Sir Alex Ferguson saamayn muuqata uu ku yeeshay jalliinkan. Islamarkiina Man City waxay caddaysayba in gebi ahaanba ay ka hertay raacdada ay ku doonaysay kabtanka xulka qaranka Portugal. Horay ayayna Soomaalida u tiri, mudulninkii dhisay ayaa ka weyn ilmana aabbahood. Ugu dambayntii Man United si rasmi ah waxay u xaqiijisay inay dib ula soo saxiixatayba laacibkoodii hore ee Cristiano, kaasi oo ay ka soo qaateen Juventus. Juventus ayaana xaqiijisay in Ronaldo uu dib ugu laabtay mininkiisii hore ee Old Trafford, isagoo weliba qalinka ku duugay heshiis 2 sannadooda. Ronaldo wakhti wacan ayuu ku soo qaatay Man United intii u dhaxaysay 2003 ilaa iyo 2009, oo 6 sannadood uu la joogay. Waxa uu la qaaday saddex Premier League, tartanka Champions League, koobka kooxaha adduunka FA Cup iyo League Cup. Ronaldo ayaana ah xidigii ugu dambeeyey ee 40 gool iyo wax ka badan hal xilli ciyaareed u dhaliya Man United, waana xilli ciyaareedkii 2007 2008. 49 kulan ayuuna ku dhaliyey 42 gool. Abaalmarinta midka ugu wanaagsan adduunka ee Ballon d'Or ayuu ka soo dejiyey magaalada Manchester iyo horyaalka Premier League, oo gadaashiisa dabba lagama shidan ama ma jiro xidig ku guulaystay abaalmarintan. Xilli Ronaldo uu ka mid noqdayna kooxda Man United, Juventus waxaa lagu soo waramayaa in durbaba ay u dhaqaaqday beddelkiisa, waxaana ay weydiisatay Real Madrid Eden Hazard, iyagoo weliba ku doonaya hab amaah ah si uu beddel ugu noqdo laacibka reer Portugal. Kooxda caasimadda Faransiiska ee Paris Saint Germain iyadana waxaa lagu soo waramayaa in ay u dhaqaaqayso laacibka kooxda Borussia Dortmund ee Erling Haaland, oo ay ka dhiganaysaba beddelka weeraryaanka reer Faransa ee Kylian Mbappe oo ku sii jeeda caasimadda Spain ee Madrid. Mbappe waxaa la filayaa maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda inuu ka mid noqdo kooxda Los Blancos oo ka gudbisay dalab gaaraya 180 milyan oo euro. Si cad ayuuna ugu sheegay maamulka PSG inay aqbalaan dalabkan, maadaama qandaraaskiisa caasimadda Faransa uu ka eersan yahay 10 bilood. Kooxdiisa ayuuna ku riixayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga iibiyaan Real Madrid, oo ah halkii uu ku riyoon jiray.
Caruurnimadiisii. Maamulka PSG ee dhanka suuqana iyagana waxa ay la yimideen aragti kale oo noqonaysaba sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen laacibka dhowaan ku guulaystay kabtii goollalinta ee tartanka Champions League oona noqonaya Erling Haaland. Maamulka dhanka suuqa ee Man City marxalad adag ayay dhexda ka fadhiyaan, welina dunidan waxa ay ka raadinayaan beddelka ugu habboon ee Sergio Kun Aguero oo 10 sano kadib kaga dhaqaajiyay gobolka Catalonia iyo magaalada Barcelona. Haatan ishaarta waxa ay ku dhacaysaa sidii ay ku heli lahaayeen mashiinkii goolasha macalimka ay adag tahayba in shabaqa laga ilaaliyo ee Robert Lewandowski. Lewandowski wuxuu qayb ka yahay goolmagafayaasha ugu wanaagsan guud ahaanba qaaradda Yurub iyo dunidan. Markaana waxaa si weyn loogu siyaalaynayaa inuu u soo weecan karo xagga iyo magaalada Manchester, maadaama isagaba uusan ku qanacsanayn sii joogista horyaalka Bundesligaha ee dalka Jarmalka. Dunida waxa ay u sacabtumaysaa kulanka isbuuca saddexaad ee Premier League baalasha ay isaga tifi doonaan istaadiyaha Anfield naadiyada haysta min lixda dhibcood ee Chelsea iyo Liverpool. Ciyaartan waxaa la daawan doonaa 7 iyo qadar 30 daqiiqo. Difaaca bidix ee Andy Robertson ayaa si weyn loogu siyaalaynayaa inuu dib u soo laabto, waxaana uu ka soo kabanayaa dhaawac dhanka anqowga ah, waxaana laga yaabaa inuu bedelaba Tsimikas uu xajisto booskiisii. Fabinho isna wuxuu ka soo kabanayaa murugadii xoogga lahayd ee ka soo gaadhay geerida aabbihii, maadaama uu ku soo laabtayna tababarka Liverpool, isagana wuxuu u muuqanayaa inuu diyaar u yahay kulankan, halka James Milner isagana uu weli dhaawac yahay. Laacibka qadka dhexe Chelsea N'Golo Kante, isla markaana ku guulaystay dhowaan laacibka ugu wanaagsan qadka dhexe ee qaaradda Yurub xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday, oo la xanuunsanayay dhibaato ka asiibtay anqowga, waxaa laga yaabaa inuu ku soo bilowdaba kulankiisii ugu horeeyey horyaalka ee xilli ciyaareedkan. Azpilicueta ayaa isna isku diyaarinaya safashada kulankiisii 300aad ee Premier League. Zouma waa uu maqnaan doonaa sababo la xiriira arrimo shakhsiyadeed, balse xiriir lama lahan maqnaanshihiisa u dhaqaaqista West Ham, halka Loftus-Cheek iyo Christian Pulisic iyagana ay seegi karaan kulankan sababo la xiriira caabuqa coronavirus. Guushii 1-0-ka ahayd ee Chelsea ay ku gaadhay Anfield bishii Maaj waa guushoodii toddobaad ee horyaalka Premier League oo ay ka gaadho Liverpool. Wadarta guud ee dhanka guulaha waxaa kaga wanaagsan Man United marka ay noqotaba Anfield oo ka haysata ilaa iyo 12 gool, halka Blues ay gool dhalinaysay marka laga reebo hal kulan 12kii kulan ee ugu dambaysay horyaalka Premier League iyo tartamada kaleba ay marti ku noqoto Anfield. Saalax oo haysta 98 gool oo Premier League ah oo ay ku jirto laba gool oo horay uu ugu soo dhaliyay Chelsea, wuxuu u baahan yahay ilaa iyo lix gool si uu u barbareeyaba rikoorka Drogba ee noqonaya 104ta gool uu u dhaliyay kooxda galbeedka London. Virgil van Dijk oo u saftay Liverpool 48 kulan oo Premier League ah iyadoo ku ciyaaraysa Anfield, midkeedna ma dhicin in uu guuldaro ku qaato. 43 guul iyo shan bareejo ayuuna ka haystaa. La'aan Van Dijk, Liverpool waxay noqotay koox dhibana u jooga oo waxa ay la kulantay lix guuldaro 17kii kulan ee ugu dambaysay oo ay ku ciyaareen Anfield tan iyo markii kulankiisii ugu horeeyey uu u ciyaaray bishii Janaayo ee 2018kii. Iska hor imaanshaha labada macalim ee Thomas Tuchel iyo Jurgen Klopp waxaaba ku wanaagsan macalimka Jarmalka ah ee Jurgen Klopp. Tuchel waxaa laga badiyey sagaal ka mida 15kii kulan uu ka hor yimid Jurgen Klopp, waxaana uu ka haystaa 3 guul iyo 3 bareejo, inkastoo uu guulaystay labadii kulan ee ugu dambaysay. Mid waxay noqonaysaa Chelsea, midna waxay noqonaysaa Paris Saint Germain. Arsenal waxay noqonaysaa koox kalsoonideedii dib u heshay tan iyo markii daadka ay raacsiisay kooxda West Brom oo ay kaga badisay ilaa iyo 6 gool iyo waxba. Kevin weli diyaar uma ahan inuu ka soo muuqda kulankan, waxaana uu qabaa dhibaato dhanka anqowga ah, taasi oo kaliftayba inuusan qayb ka noqon xulka qaranka Biljimka. Phil Foden isaga weli wuxuu ka soo kabanayaa dhaawac la mida. Xidiga garabka ugu ciyaara Arsenal ee Bukayo Saka tam ayuu u yahay kulankan, inkastoo dhaawac uu ka soo gaaray jilibka kulankii Carabao Cup-ka oo ay ka badiyeen West Brom Arbacadii. Bellerin ayaa ka soo kabtay dhibaato ka asiibtay isagana dhanka iyo bowdada, halka Ben White uu seegay laba kulan oo ugu dambaysay kadib markii laga helay caabuqa coronavirus, welina wuxuu u baahan doonaa mar kale in la tijaabiyo. Goolhaye Alex Ronaldson iyo Willian ayaa diyaar ah kadib markii ay ka soo kabteen caabuqa COVID-19. Tierney oo kaga ciyaara dadabka bidix ayaa taam ah inkastoo lana siiyey bartamaha isbuuca, laakiin Thomas Partey iyo Nketiah ayaa weli maqan, halka Gabriel isagana uusan ku lug yeelan doonin ciyaartan inkastoo uu ka soo laabtay dhaawac dhanka jilibka ah, wuxuuna qayb ka ahaa ciyaartii Jimcihii ee 23 jirada Arsenal ay ciyaareen. Man City wax guuldara ah lama kulmin 11kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay la ciyaartay Arsenal, waxaana ay ka haysataa 9 guul iyo 2 bareejo. Arsenal cududeedii halka ayayba ku luntay oo waxay u baahan tahay dib u soo laabasho. Arsenal ayaa laga yaabaa inay lumiso kulankeedii sagaalaad oo xiriir ah horyaalka Premier League oo ay la ciyaarayso Man City, taasi oo rikoor cusub oo guuldaro dheeraad ah u noqon doonta kooxda waqooyiga London. Sidoo kale Arsenal waxa ay dhalisay keliya hal gool toddobadii kulan ee ugu dambaysay oo ay la ciyaartayba Man City. Goolkana wuxuu ahaa mid ka yimid difaaca reer Faransa ee Koscielny. Ciyaartaasina waxay noqotay mid 3-1 looga badiyey 2019kii, khaasatan bishii Febraayo. Rikoor wacan iyaga oo aanan ka haysan Man City ayayna isgayn doonaan Etihad Stadium. La arki doone waxaa ka soo baxa natiijooyinka labadaasi kulan ee aadka u xiisaha badan. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.